Bismillah, magacay waa Bashiir Cabdicasiis oo ka imaaday degmada Hodan oo wax ka bartay hay'adda Soyeto Foundation qaybteeda Howlwadaag. Waxyaabaha ka bartay waxaa ka mid ah xirfadaha aan ka bartay sida harqaanka, caafimaadka oo kaleete, multimedia, computerka oo kale. Markaa dirtaa, maasha Allah, waxaa aaminsanahay inaan intaas aan bartay inaan wax ka faa'iidi karo oo qof walaalkay hadda wax igaga badan aan ka caawin karo. Waxaa meeshan igu garab qabtay macallimiin oo markaas dee u tababaran qaabkii markaas oo dadka wax u bar lahaayeen iyo xirfadda oo kaleeta ha ahaato. Marka waxaa ka faa'iiday waxyaabo badan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Shukri Macali Shariif. Waxaan ka imaaday xaafadda Dharkeelley. Waxaan wax ku bartaa hay'adda Sooyato qaybteeda Howlwadaag. Waxaan ka bartay xirfadda cilaansaarka, waxaana ka faa'iiday wax badan, sida cilaan loo sawiro, sida loo saaro kaleeto. Wax ma aanan garanaynin markaa oo soo gelayay, hadda waa kala fahmay, alxamdulilah. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Mustaqiin Cali Maxamuud, degan degmada Dayniile, waxna ka barato hay-adda Soyoto Foundation qaybta Howlwadaag. Halkaa maanta waxaa ka sheegaya inaan ka bartay xirfadda caafimaadka, aan ka faa'iiday waxyaabo badan sida toliinka, inaan isduri karo, daawadeeda aan aqarsan karo. Waxyaabo badan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa ka bartay hay-adda waxbarashada Soyoto Foundation.
Asalaamu calaykum, magaceyga waa Suweys Maxamed Cabdulaahi oo degan degmada Warta Nabadda. Waxaan wax ka bartaa hay-adda Soyoto Foundation oo ku taala degmada Howlwadaag. Waxaan bartay xirfadda cilaansaarka oo ka koobnayd saddex buug. Waxaanay soo bartay Ustaad Sacdiye Cabdulaahi. Aad ayaan ugu mahad celinayaa iyada iyo maamulayaasheena. Waxaan ka faa'iiday sida cilaanka loo saaro, meesha laga bilaabo iyo waxyaabahaas oo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, magacaygu waa Farxiye Cabdulaahi Maxamed, degan degmada Dayniile, wax ka barata xarunta Soyeta Foundation qaybteeda Howlwadaag, kana baratay xirfadda kombiyuutarka. Waxaan ku bartay waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin halkan. Waxaan aad u mahad celinayaa macallimiinteydii intaas waxay soo baray, sidoo kale hay-adda u mahad celinaya.
Bismillaah, anuu magacaygu waa Seeni Maxamed Salaad. Waxaan ka imid degmada Boondheere. Waxaan wax ka bartaa hay'adda Soyota Foundation oo ku taala degmada Howlwadaag. Waxaan ka bartaa qaybteeda cunto karinta. Waxaan ka bartay waxyaabo, waxaan ka faa'iidaystay waxyaabo badan, sida cuntooyinka macmacaanka, cuntooyinka maqaayadaha lagu kariyo, cuntooyinka guryaha lagu kariyo, sida cuntada macmacaanka hadaa qaar niiga sheego, cuntada kashaatadoo kale, ladalowskoo kale, cuntooyinka waaweyn hadaa wax niiga sheego, biisahoo kale, shuwaarmadoo kale, hambeegarkoo kale. Intaasay ka faa'iidaysan.
Baryo dufcadii 10aad hay'ad Soyeto.